Muuqaalkani waa gabagabadii shirweynaha Golaha Jamciyadda Islaamiga ee Ayaana ee ka socday muddo 2 cisho ah magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Shirweynahan oo looga arrinsanayay xaaladda dhaqan-dhaqaale ee mustaqbalka dadyooga Islaamka ee ku nool Maraykanka, sidii loo horumarin lahaa iyagoo diintooda haysta, waxaana diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa loona ballaarin lahaa xarumaha cibaadada iyo kuwa waxbarashada Islaamiga ah. Arrimaha dhallinyarada iyo qoysaska waa tiirka ugu weyn ee jamciyaddani ay ka hadlaysay in la adkeeyo.
Chairka laba qofaa ugu sarreeya, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo 23 cod helay iyo Sheekh Xasan Dhooye oo 9 cod helay.
Iyadoo sanadkan hoggaan cusub loo doortay, doorasho adagna la galay, ayaa waxaa isu soo taagay hoggaaminta hay'addan 3da sane ee soo socota Sheekh Xasan Dhooye iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo labaduba ka tirsan culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana ku guuleystay doorashadan oo 3da sane ee soo socota hoggaamin doona golaha guud ee Ayaana Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Shiikha guuleystay Sheekh Cabdirasaaq ayaa nooga waramay arrimaha gaarka ah ee mustaqbalka dhow uu danaynayo inuu wax ka qabto.
Waxaa kow ka ah imaamyada laftooda in la hormariyo oo tababaro la siiyo ku saabsan imaamnimada iyo sida dacwadooda ay maradhal weyn ku yeelan lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah dacwada ood moodid inay hoos u dhacday in lasoo nooleeyo oo kor loo kiciyo. Waxaa ka mid ahoo noogu muhiimsan dhallinyarada in ahmiyad weyn la siiyo oo 3da sano oo soo socota isbeddel weyn insha Allahu tacaala aan rajeynaya in laga arko. Marka juhdigeena dhan waxaan isugu geynaynaa dacwada dhallinyarada iyo jaaliyadda inay dib usoo noolaato iyo inay noqdaan dad islaamnimadooda sida hore kaga sii wanaagsan mar walba insha Allahu tacaala.
Sheekh Yuusuf Cabdulle, agaasimaha fulinta Ayaana, ayaa noo sharaxaya waxyaabihii ay sanadkan ka wada hadleen jamciyaddu.
Waxaa kale oo laga hadlay oo qodobada muhiimka ka mid ahayd in dadka muslimiinta ee waddankan degan, maadaama culaysyo badan ay jiraan, gaar ahaan Soomaalida, xaaladda siyaasadda waddankana ay yara culus tahay, in la iskaashado, la midoobo, yacni gacmaha la isqabsado, xuquuqda dadka muslimiinta ana la ilaaliyo, ama qaxooti ha ahaadaan markaas oo weli sharcigaysan qaadanin, ama citizens ha ahaadaan oo sharciga ha qaataan, laba gooraba in dadkaas loo noqdo gargaar iyo ilaalin. Oo halkan waxaa lagu martiqaaday MLFA oo ah Muslim Legal Fund of America, oo ay hay'ad u dooda xuquuqda muslimiinta, ayaa halkan noogu timid. Tababar weynna way bixiyeen, waxaana la go'aamiyey in la xoojiyo baridda muslimiinta la baro xuquuqda waddankan ay ku leeyihiin. Waxyaabaha kaloo laga hadlay waxaa ka mid ah aadka iyo aadka muhiimku ahaa in dadka muslimiinta ay guryo yeeshaan oo ay waddankan yacni fursad ay u helaan ay wax ku gataan oo xalaal ah. Barnaamijkaasna iyo waxaa loo diyaariyey oo socda board loo yaqaano Shareeca Ayaana Shareeca Advisory Board, oo ah guddiga la talinta xagga shareecada ee jamciyaddu ay leedahay.
Cabdulaahi Cabduqaadir Faarax waa xubin firfircoon oo ka tirsan imaamyada masjidka Daarul Faaruuq Minnesota, wuxuuna inta badan ka shaqeeyaa wacyigelinta fahamka bulsho midaysan oo hal dan leh oo horumar wadajirna hiigsanaysa. Wuxuuna shirkan ka yidhi kasoo qaybgalkiisa.
Runtii waxaan sameynayna wada tashi oo loo maarkin laga hadlaayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo sidee horumar u gaari karaan. Waxyaalahan ka hadalnay waxaa aniga ugu muhiimsanaa aan ka qayb qaato waxay ka mid ahayd seen u dhisi karnaa awood oo maarkin maxaa la jaaliyad walba inay awood dhisato si ay horumar u gaarto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhalinyarada, dhinaca dacwada iyo dhinacyo kala duwan oo jaaliyadda ay u baahan tahay. Runtii culummada si aad iyo aad ma arkin bay uga discuss gareeyeen, runtiina strategy cusubna lala imaaday si qaabkee ma arkin awood loo dhisan lahaa iyo inaan tababaro badan sameyno oo state walba uu dib iskugu laabto qaabkay awood u dhisan lahaayeen iyo qaabkay u bedeli lahaayeen oo horumar u gaari lahaayeen xagga guryaha, xagga dhalinyarada. Dhalinyarada waxay ahayd qodob kaloo aad loo taabtay, maadaama dhalinyaradeenii xaalada adag ay marayaan, in loo baahan yahay ayagii programme in loo sameeyo, barnaamijyo ma arkin oo dacwi loo sameeyo, also resources iyo ma arkin oo programs badan loo sameeyo.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Oo ka tirsan culummada masjidka Abu Hureyra ee Columbus, Ohio, oo qayb ka ahaa martigelinta quruxda badan, ayaa isna ii sheegay in shirkan guulo waaweyni ay ka soo baxeen.
Shirkaas oo runtii ay ku midoobeen masaajid iyo maraakis ku dhow ilaa iyo 40 masaajid, sanadkaana lagu qabtay Columbus, Ohio. Farxad bay inoo ahayd haddaan reer Ohio in halkan lagu qabtay isagoo muddo dheer ee ugu dambeysay. Waxaa hoostiga ahaa ama qabanqaabayaasha soo dhoweynta sanadkan shirka masaajidka weyn ee masjidkeena weyn, Masjid Ibn Taymiya, iyo masaajidka Abu Hureyra. Shirka waxaa looga hadlay mawaadiic kala duwan oo fara badan oo ay ugu weyn tahay dhalinyarada, si guud dacwada iyo North America, faamilada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waxyaabaha jaaliyadeenna iyo communitygeenna, haddaan nahay Soomaali haddaan muslimiintaba, taabanhaya. Guulo waaweynna way ka soo baxeen.
Sheekh Cabdirasaaq Kaynaan, imaamka masjidka Al-Xikma, ayaa soo dhoweeyey guddiga cusub ay doorteen Ayaana una hambalyeeyey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hore oo ayaguna shaqo aad u wanaagsan ayaana usoo qabtay oo runtii soo gaarsiiyey meel aad iyo aad u wanaagsan, meel aad u wacan. Waxaan kaloo doonayaa iyagana inaan bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin intaba aan usoo jeediyo communitiga Ohio Columbus oo ayaguna si aad iyo aad u wanaagsan noo soo dhoweeyey oo runtii martiqaad aan inaba caadi ahayn noo sameeyey saddexdii maalin oo aan joognay magaalada Columbus. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale Ayaana oo meesha hadda maanta ay joogto meel ka wanaagsan joogta, Ayaana oo inta hadda ay tahay ka awood badan, Ayaana oo horumar badan samaysa ayaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo hadda doonaya in ayagana umahad celinayo maamulka Ayaana oo ayaguna si fiican usoo maamulay. Runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Safarkanuna wuxuu noo ahaa safar farxad iyo reyrreyn iyo barwaaqo noogu soo dhammaaday. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacala ha idin barakeeyo camalkii iyo wanaagga aad qabateenna. Ilaahi subxana wa tacala ha idinka aqbalo. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee caanka ah ayaa isaguna bartiisa Facebooka hambalyo u soo mariyey ururka Ayaana, wuxuuna qoray hadalkan: Waxaan u hambalyeynayaa ururka isutagga Islaamiga Waqooyiga Ameerika ee Soomaalida Ayaana oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40 masaajid, shirkoodii 23aad ee lagu qabtay Columbus, Ohio, laguna doortay guddoomiyaha cusub 3da sane ee soo socota, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo isaga iyo guddigiisa shanta xubnood ka kooban. Ururkan oo ah urur Soomaalida qurba joogta masaajidadeeda ay dibadda ka dhisatay kan ugu da'da weyn, wuxuu tusaale cad u yahay sida Soomaalidu ay suurtagal uga tahay inay si wadajir, iskaashi leh, midnimo leh, hal abuur iyo kartina leh wax u wada qabsan karaan hadday helaan hoggaanka ku habboon. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan kuwii Soomaali oo dhan isu keeni lahaa oo hoggaamin lahaa. Sida ay isugu kalsoon yihiinna Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ayuu yiri Sheekh Maxamed Idriis, mirihii yaraa ee aanu dhulka ku beernay 1999kii in maanta geed weyn oo laama bixiyey uu noqday. Shirarkii ugu horreeyey waxaanu ku fadhin jirnay 8 ilaa 10 qof, maantana shirka 68 qof oo 40 masaajid in ka badan 20 gobol oo Maraykanka ka kala yimi ayaa fadhida. Ilaahay ayaa mahadle. Waxaa hadalkaa qoray Sheekh Maxamed Idriis.
Jazaak Allah khayr.